Xog ay heshay idaacadda codka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ayaa sheegaysa in uu xanuunsanayo afhayeenkii maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, islamarkaana xaaladiisu ay tahay mid aad u liidata. Saraakiisha qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil dhinaca sirdoonka qaabilsan ayaa idaacadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed u sheegay in horjooge Cali Dheere uu ku dhacay xanuunka kansarka nuuca cunaha ku dhaca, haatanna lagu hayo degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Sida ay markaasi xogta ku ogaadeen saraakiisha, horjooge Cali Dheere ayaa ku caanbaxay sheegashada dhibaatooyinka maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab ay u geystaan ummadda Soomaaliyeed, balse Allah subxaana wa tacaala ayaa ifka kaga abaalmarinaya dhibaatooyinkii qaarkood uu maleegay iyo kuwii uu sheegtay ee loo geystay shacabka masaakiinta ee Soomaaliyeed. Saraakiisha ayaa intaasi ku daray in horjoogayaasha maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku kala aragti duwanaadeen sida laga yeelayo xaaladda horjooga Cali Dheere oo haatan ah mid xaaladiisu ay aad u liidato. Horjoogayaasha qaar ayaa soo jeediyey in halkiisa lagu hayo maadaama aan isbitaal loo qaadi karin, xaaladiisana laga qariyo shacabka Soomaaliyeed iyo maleeshiyaadka kale ee kooxda ka tirsan. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo badanayey xanuunada halista ah ee ku dhacaya horjoogayaasha maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo qaarkood ay u geeriyoodeen, taasi oo muujinaysa in iyaga oo nool ifka looga jaasiyey dhibaatooyinkii ay u maleegeen ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee aan waxba ka galabsan. Xaqa ha soo degdego ama ha soo daaho, waa kii soo daahiraa.
Caliyo, waad soo ceeshtay, wax badan baad falilaahi alxamdi laga dul tiri. Falilaahi alxamdi adaan kaa duldhahaynaa, ogow. Wax badan yaad saqiir iyo dad masaakiina dushooda aad ka tiri intaad laysay falilaahi alxamdi, falilaahi alxamdi adaan kaa dul leenahay. Markaan ogow, markaan adigay ku haysataa. Marka ninkaa intaasaan uga gudbahayaa.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Xog ay heshay idaacadda codka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ayaa sheegaysa in uu xanuunsanayo afhayeenkii maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, islamarkaana xaaladiisu ay tahay mid aad u liidata. Saraakiisha qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil dhinaca sirdoonka qaabilsan ayaa idaacadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed u sheegay in horjooge Cali Dheere uu ku dhacay xanuunka kansarka nuuca cunaha ku dhaca, haatanna lagu hayo degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Sida ay markaasi xogta ku ogaadeen saraakiisha, horjooge Cali Dheere ayaa ku caanbaxay sheegashada dhibaatooyinka maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab ay u geystaan ummadda Soomaaliyeed, balse Allah subxaana wa tacaala ayaa ifka kaga abaalmarinaya dhibaatooyinkii qaarkood uu maleegay iyo kuwii uu sheegtay ee loo geystay shacabka masaakiinta ee Soomaaliyeed. Saraakiisha ayaa intaasi ku daray in horjoogayaasha maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku kala aragti duwanaadeen sida laga yeelayo xaaladda horjooge Cali Dheere oo haatan ah mid xaaladiisu ay aad u liidato. Horjoogayaasha qaar ayaa soo jeediyey.
In halkiisa lagu hayo, maadaama aan isbitaal loo qaadi karin, xaaladiisana laga qariyo shacabka Soomaaliyeed iyo maleeshiyaadka kale ee kooxda ka tirsan. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo badanayay xanuunada halista ah ee ku dhacaya horjoogayaasha maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo qaarkood ay u geeriyoodeen, taasi oo muujinaysa in iyaga oo nool ifka looga jaasiyey dhibaatooyinkii ay u maleegeen ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee aan waxba ka galabsan. Xaqa ha soo degdego ama ha soo daaho, waa kii soo daahiraa.
Shaar diimeed bay xidhaan, shareecada way tiraan, dhiiggii ummadda bay shubtaan, shahiid baa lagu noqdaa. Ibliiska la sheega iyo shaydaankuba waa Shabaab. Ibliiska la sheega iyo shaydaankuba waa Shabaab. Shaar diimeed bay xidhaan, shareecada way tiraan, dhiiggii ummadda bay shubtaan, shahiid baa lagu noqdaa. Ibliiska la sheega iyo shaydaankuba waa Shabaab. Ibliiska la sheega iyo shaydaankuba waa Shabaab.
Kuwii Shaam iyo Ciraaq shubsiiyey baabashay, kuwii Shaam iyo Ciraaq shubsiiyey baabashay, shuraakoo la soo noqdeen, sharkoodii bay wadaan. Shuraakoo la soo noqdeen, sharkoodii bay wadaan. Ibliiska la sheega iyo shayddaankuba waa Shabaab. Ibliiska la sheega iyo shayddaankuba waa Shabaab. Kuwii Shaam iyo Ciraaq shubsiiyey baabashay, kuwii Shaam iyo Ciraaq shubsiiyey baabashay, shuraakoo la soo noqdeen, sharkoodii bay wadaan. Shuraakoo la soo noqdeen, sharkoodii bay wadaan. Ibliiska la sheega iyo shayddaankuba waa Shabaab. Ibliiska la sheega iyo shayddaankuba waa Shabaab.
Shirqoolkay maleegayaan sidii Shaamoo kale. Shirqoolkay maleegayaan sidii Shaamoo kale. Dadaan ayaguba shidayn shan goor bay xasuuqayaan. Dadaan ayaguba shidayn shan goor bay xasuuqayaan. Ibliiska la sheega iyo shaydaankuba waa Shabaab. Ibliiska la sheega iyo shaydaankuba waa Shabaab. Shirqoolkay maleegayaan sidii Shaamoo kale. Shirqoolkay maleegayaan sidii Shaamoo kale. Dadaan ayaguba shidayn shan goor bay xasuuqayaan. Dadaan ayaguba shidayn shan goor bay xasuuqayaan. Ibliiska la sheega iyo shaydaankuba waa Shabaab. Ibliiska la sheega iyo shaydaankuba waa Shabaab.
Maxaa shacabkii ku dhacay? Shafeecada eebbihiin shucuurteennu kacdiyo, shanteena farood gacmaa ayay ku shaqayn kartaa, shukada mayskaga rognaa. Maxaa shacabkii ku dhacay? Shafeecada eebbihiin shucuurteennu kacdiyo, shanteena farood gacmaa ayay ku shaqayn kartaa, shukada mayskaga rognaa.